Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garabahaygow, kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Anigu waxaan ahay Xafsa, channelkaad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisay isla aniga walaashin Xafsay. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilaah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudagelin mowduuceeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad hore nool joogtaan, like saar, u share garay asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 38aad biidni illaah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama qaal: man salla calaya waaxidatan sala Allahu calayhi cashar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man salla calaya waaxidatan, qofkii hal mar igu saliyaa, Allah subxaana watacaala ii weydiiyaa darajo iyo rifcad ii weydiiya, ii duceeya, sala Allahu calayhi cashran, Allah subxaana watacaala ayaa 10 goor ku salinaya. Saliga Ilaahayna waa naxariis uu ku naxariisanayo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen, hal mar iyo ka badan inaad ku salin doontaan nabiga calayhi salaatu wasalaam insha Allah. Guud ahaan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga caawa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga, sidoo kale waad ku mahadsantahay haddii subscribe saartay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.